Ceelkaa Burca Ceelkaa Burco aan ka qoday $1000 bay dhiibteen intaa guyoobay.
Ku shubay ku shubaynay. Ma fahantay? Marka waxa weeye tolkuna dee adduunyaduna maanta oo keliya maaho, ma dhammaanayso. Berri baa laysu baahanyay, saa dambaa laysu baahanyay. Laakiin waxaa la yidhi waayeel tag lama yidhaa, wuxuu ku tagaa la tusaa. Ciidagale haddaad tihiin reerka Habar Yoonis, waxay ku tagaan baa tusteen. Hadday iyagu dee dib usoo noqdaana, dee wayagii doqonnimadooda ku socda.
Liibanow, in badan baan
Oniyo, haa.
Libaax, ku soco.
Ayaaye Liiban.
Ha, ku soco Mahado.
Inaadeer Mahadow, ku soco.
Kelmaddaasaan kaga baxayaaye.
Mahadow, ku soco, anaa qaadanay markaa Liibanow.
Mahad, Mahad u daa.
Haye.
Niyow Liibanow, horta dee marka inta badan dee siyaasiyiin
Horta anigu garawshiyeed ka sugi maayo wixii Ciidagala ku dhacay oo waa dafiraysaa. Adiguna garawshiye ka bixin maysid waxaa Ciidagala ku dhacay iyo reerkiina caytamaya. Qofna kama bixiyo. Qof Habar Yoonisoo intaa garanaya maba ku jiro Isaaq mooyaane. Haddaan ku ogeyna saaka waanoo Garxajis shalay sheeganayay, maanta Ciidagala ma sheegteena, ku soco.
Waa bal bahasha aan isu soo baaciye. Bahashi serious baa laga hadlayaa meesha, waa social media, waa la kaftamayaa, waa la isu imanayaa iyo dhulkaa la iska taagaya adeega muhiimadda.
Runtaa laga hadlay, wax kaftan ma jiro. Xaggiinaa laga kaftamaya, annagu xagga iyaga kama kaftamayna.
Maxaa dhishiikayaal baa ka dhacaya miya abti Liiban?
Maya, anagu dee waxaan xaqiiqdu maanu ka hadlayna, waan iska tashanayna.
Anyway, way waaniyow, anigu dee dhinacanna dee bidixdana waxaan ka hay Ciidagale, midigtana waxaan ka hay Habar Yoonista aad sheegayso, Liibaano. Laakiin qof ahaan, shakhsi ahaan, dee nin weynoo Garxajisa baan ahoo halkaa taagan oo Muuse Ismaaciila. Sidaad Garxajis u tahaad reer Gobdoon u tahay baan anigu.
Garxajis ma ihi baan kuuriya, Ciidagalaanay. Hay qasbin, qasabka inaga daa, qasabku waa ceeb.
Liibaan, waa aragtidaada, laakiin anigu nin
Aragtida taadana ma ogoli. Nin Ciidagalaa baa tahay dee. Mahada, waa joojin haddii kale.
Waay.
Hadalku waa joojin.
Waay, anigu nin Garxajis.
Liibaan, adiguna Ciidagalaa tahay de okaa.
Anigu nin Garxajis oo Muuse Ismaaciila baan ahay, taasaan
Anna Ciidagale, anna Ciidagale.
Anyway, way muhiimaddan kusoo gebagabeynaya waxay tahay, Liibaanow, horta niyo dee xadhigaagii anigu anigii ka dhidhiyey, waa anigii diiday. Waxa weeyaan qof weyn oo social mediada ku jira oo caana oo ummaddu garanayso baan ahaa. Waay, intaa waxaan kaga imanayaa dowladdii aslayseen ma raadinaa xal aad ku heshiisaan, Liibaanow? Adduunyada Ruush iyo waxaa isdilaa Maraykan, waxaa isdilaa Ruush iyo China, waxaa isdilaa Poland iyo Ruush, waxaa isdilaa. Waxa weeyaan adduunyadu maanta dagaal bay iskaga jirtaaye, xal ma raadina, Liibaanow, adig iyo dowladdii aad ku heshiisaan? Waa ka baxay, waad mahadsan.
War Hal kelmada ma idhahdaa? Hal kelmada ma idhahdaa?
Waxaan siinayaa xildhibaan, adna qolo maa tahay?
War inaa horta ninka Liibaan, ninka maha caaqil, hal kelmada idhahdaa. Ninkii aba garawshiya la siiya mar hadduu ku yidhi ninka aba garawshiya bixiya oo waxaad tiraahdaa
War adigu qolo maa tahay? War qolo maa tahay adigu?
Inaa nin Habar Yuunisaanay.
Waayi, soo dhawow. Maceeb baa haddaan idhi inaad ero garxajisnimadii wax shaqaynaysa maaha. Waa dhibaato, waa carruurta iyadoo la xidho, waa qabyaalad qaawan. Iska daa yacni Ciidagala kale. Liibaankii xididka la ahaa ee 13-ka sano la shaqaynayay, arwaaxdiisa Habar Yoonis ay noqotay, ayaa qabyaalad qaawan lagula kaco Habaryoonisnimaa. Marka in adeer halkaa walaalnima ma taalla baanu nidhi. Anigu nin Ciidagala weynaane, Liibaan Ciidagale iigu yeedha. Ma ceeb baa taasi, xildhibaanow?
Inaa maye, horta hal kelmada meesha taale, labada erina meesha yaallaan ka hadlay. Horta xarigaagu qalab buu ahaa, anaa ka garaabaya, anaa kuu sheegaya qalab baheed.
May, anigu wax ka garaaba ma odhan, qalad iyo saxna midna ma odhan. Eeg, laakiin reerku hadduu qabyaalad yaqaano waa la iskaga tagaa. Dadku haddii, eeg, Habar Yoonis qabyaalad bay igula kacdo, waxay i tustay inaan nin Ciidagala ahay. Aniga Jaamac baa islayno, waxay tuseen nin Ciidagalaa inaan ahay. Ergaan public ka dhigto, waxay igu dhahdeen Ciidagalaato inanka iyagaa mudan oo Jaamac baa mudan. Erga aan Facebook live ka shitay gurigayga dhexdiisa Hargeysa.
Waa run.
Marka Qabyaaladda ilaa maalintaa igu socotay ee media layga caayayo, ee inanta Ciidagale inta laag fadhiista la odhanayo waa nin waalan, ee ninka Ciidagale maqaxya la odhanayo waa nin waalan, ee Facebooka layga soo caayayo, ee meel walba layga soo caayayo, anaa adeegan afkayga ku dalbaday.
Waan daawaday.
Saakana waxaan leeyahay anigu war Ciidagale Sheekh Isxaaq baane, dee aynu kala ceeb la'aano.
Horta waa sax dee, labada arrin, labada optiona meesha wada yaallaa. Eeg, waxa weeye qabiilka waxa la yidhaha marka hore ma garxajismada marka meesha laga saarta. Eeg, muxuu marna waxna waa hayb.
Oo waa taa guudaad ka hadlayso. Eeg, ciidagala waato ciidagala marka horeba ciidagala weynaad ahayd. Kawdheeye.
Haa.
Midna waa habaryunis, habaryunisada taagantidii, marna waa markii garxaajismada la taagnaayo. Dee taasi waa hayb guud dee laiskugu yimaado un, laakiin ciidagalna ciidagala weeye, habaryunis waa habaryunis weeye.
Waa sidaa.
Laakiin nin ciidagalaabaa too banaanka taagan.
De waa intaasu.
Waa intaasun dee, waxba yaan laga warwareegin. Eeg, nin ciidagalo ciidagala weynaaba marka hore haba banaanka taagan baa tay dee.
Absolutely.
Waa intaasun, waxba yaan qofka hadalka yaan laga soo warwareega maaha, waxba laysuma qariyo. Garxaajis waxaana hayb bay hedo mar hore ahayd, iska ka gudub. Iminka halkuu taagay qof walba uu taagay weeye. Waar habaryunis waa habaryunis, ciidagalana waa ciidagala weyne.
Absolutely.
Marka hadda waxba intaasun bay kala taagantay marka horeba, marka horeba intaasun bay taagantay, yaan lasku qaldin dee wax. Laakiin dee garxajismadu hayb guud weeye marka horeba dee sida habaroolmada.
Walaala, anagu ma nihin garxajiska, ma naqaano taa ma naqaano.
dee sida Habar sida habarawal
Habar wal ha iga sheekayne. Anigu nin ciidagalay Sheekh Saxaaqaana ma aqaano waxaanad kala sheegayso. Intaasaan diidanay, intaa dhexaan diidanay.
Liibaan, liibaanta soo dhaweyn caawana dantayna ka hadashay, wax kasta waad noo soo furtay dee. Waxaan kaa sugaynaa inaad nahagto qolka noo soo furto danahayna ka hadalno.
Anigu ciidagala Sheekh Saxaaq baanay.
Ma ku socdaa inaad ma qaataa inaad markayga?
Ku soco, ku soco.
Waa ku soco waaye, ku soco, hadalka naga soo gaabi.
Waay inaadeer, waay. Wararta waan islaamaya niyow dhammaantiinba, dhammaantiinba. Nicimana waan salaamaya inantaa lagu dhex jirta iyo Basraba. Allahuma salli calaa Maxamed wa sayidina calaa Maxamed. Inaad horta Liibaanow, horta aad baa horta ku salaamaya. Markii labada hadalka qaadanaya wey waxaan kuuri inaad aan horta waxaan ku oranaya marka koobaad meel horta bal islaali yaan lagu sixir yunul meelaha lagu dhiginay. Islaali maadaama ood ciidagala fuushay, anigu waxaan ka baqanayaa in lagu sixro. Ilaahay ha kaa qabto, ma garatay? Isilaali baan ku leeyahay, ma garatay? Ta koobaad inaad aniga horta waxaba iga daadigi weyday Cabdirasaaq Teeraa oo intaasoo dhan Soomaaliya joogay oo Farmaajo lacag ka qaadanaya, waa runtaaye, ayaa Somalilandna lagu soo dhaweeyo, buug xalfada loogu qabtay hodhaalkii Ina Maxamed Iid, ma fahantay? Adigana waa ti lagu xidhan ogeynaan, xataa aad diyaaraddu ay kasoo digi weyday. Inaadan aniga garxajisnimada aday baray, anu maba aqoonba garxajisnimo waxa la idhaahdo, gacan ku samays bay ahayd, adaana sameeyey. Anu hadda fikirkaygaan hadlayaa de, waana sidaan aaminsanay wallahi, that's reality baan
Istakfirullah baan leeyahay maanta, ana istakfirullah.
Kowdhe adaana sameeyey 35-kaa sanaad sheegaysana anu maan ogeyn meelaad ku abaabuleysay, laakiin 2025-kii baan ogaaday maalinkii aad tidhi Somaliland ha loo codeeya nimankaa Habar Yunis, ciidagalow codeeya baa tiri. Meel kale sanduuqyada wadigiina xataa nin bandow ku qabsada, sanduuq yaan la qaadin baa tiri, sanduuqyadiina xataa iswaagar ka qabta baa tiri, ma fahantay? Dhalinyartii reedee ciidagalyaha Habar Yunis labadiiba adaa ereyga yidhi oo afkaaga ka maqlayay. Maantana dee inaad dee Habar Yunis, Habar Yunis.
Horta adigu hal su-aal aan naadir ku weydiinaya.
Haye.
Waxa igu kalifay sow ma garanaysid? Maxaa igu kalifay bay kula tahay?
Dee balaayo baas baa ku gilibtaan, ma garanaya inaad ere adaa dee
Ay taa hore maaha, tan dambe inaan ka baxoon istakfirulaysto ila waxba maan ogeyni. Casharadii dhexda maray maxaad ogtay?
Casharadii dhexda maray anu hada taasaan ogey, aanu Teeraan la soo dhaweeyey, adigaan lagu xiray. Cadaan kaa Qabyaalada.
Waa intaas. Dee markaa inaan soo noqdo duruuf bay igu kaliftay, shalayna waxba maan ogeyn, waa intaa.
Dee imikana comeback baan ku leeyahay in adeerkaya baa tay, ma fahantay? Ciidagalaana kaa badan kana dhalatay, dee dhiiggii ciidagalaa tahay kana dhalatay inaad ma garatay? Samanaa ku dhalay, reer sharaf loo araba ku dhalay, nin ciidagalaa reer Gubdoona laandheeraa baa too bannaan degan, cid kaa laandheeraysanna Ilaahay mooye bini'aadan mabuu abuurinba, ma fahantay? Cabdiraxmaan Cirana xilka adaa saaray. Habar Yoonis ha ku biyo cabtaniyow, Habar Yoonis ha ku biyo cabto. Cabdiraxmaan Cirre adaa xilka saaray, ma fahantay? Annaga Habar Yoonis caayi mayno, sharaf bay naga mudayin, laakiin Cabdiraxmaan Cirre ninka xilka saaray ee yidhi ciidagalow 10-kaa meel walba ciidagalaha dega yidhi raaca, ee Dhagax Buur ka yimaadeen, Hargeysa ka codaynayeen, Dhagax Buur bay ka yimaadeen, Ogaadeen ka yimaadeen, ma fahantay? Itoobiya ka yimaadeen.
Reerka aan idinku idhi kursiga saara ayaa qabyaalad qaawan igula kacay oo yidhi ciidagalaata. Dee anna ciidagalay baan kusoo noqda, waa intaa.
Bas haddaba ciidagalahaaga halkaaga taagno wo laandheeraatee ku socda, waan ka baxaya anu hadalkan soo tufee.
Waniyo Liibaan, waa anu dhowr jeer baa hadalka kusoo dhaqay aniga laftigaygaasi, waanu kuu hambalyaynaa, waana saan hore kuugu sheegay. Dee weligeen biyaa leheenba ciidagalaynu ahayn, sandalada reer Saxsaaq baynu ahayn. Halkii hamigoodu iyo dantoodu reerkaa uu lahaa waynu gaadhsiinay.
Innaga teeni baa hadhay, teenna iyo danteenna doorashooyin baa soo socda, arrimo badan mustaqbal bay leenay. Waar danteennu ka hadal, inaga dhaaf wixii nagu dhacay qalad. Jazaaka Allah khayr. Annagu waxaanu ku leenahay maanta cashar bay kuu noqotay, nagu kala soo celiyey danteenna inuu ina iskeen baro, waa inuu kala maqnaa inuu iskeen baro ayay noo tahay. Taasi cashar bay noo tahay. Cilmi wax kastana cashar baa laga bartaa adduunka, wax kastoo dhaca cashar baa. Maxaa kaaga meel yaala waxa hor kugu soo dhacay inaan dib kugu soo dhicin. Iminka waxaa ku leeyahay Liibaanow, wixii nagu dhacay iyo wixii na kala tafaruqay, alxamdulilah maanta leyna mar haddaad nagu soo noqotay mar dambe adigoo caqligaagu sax yahay oo wax kasta og oo macallin qalinjibisa ah. Markaa macallin waxaanu ku leenahay danaheena aan ka hadalno. Fuutama wixii nagu dhacay alxamdulilah waa ka nool nahay, lixaadnayna ma jibo, waxbayna may dhicin. Waxaa maanta danteenna ah inaynu ka hadalno dadkeena iyo dadkeena aynu hagno inta inoo caafimaad qabta. Wixii kale sharhaabsana way iska soo noqonayaan markay runta ogaadaan. Marka waxaa ku leeyahay Liibaanow, habeen kasta guddoomiyahayagaa tahay, macalinkayagaa tahay, dee habeen kasta baraarujinta iyo danaheena inaan ka hadalno mooyaane waxaasay nagu dhacay waxay naga dhaafa. Fuuta mawduuc bartaa ku ilaaba. Maanta waxaan ku leeyahay alxamdulilah, gogasha inoo soo dhig, dhalinyaradena soo dhaqado.
Qadiyadaynu ka hadlayna maanta waxa weeye sidii xildhibaano badan reerkuula soo bixi lahaa.
Haa, wataa doonayna xalay ka hadlinoona kuu sheegay Liibaan.
Hadhamal iyo gabdoon dhaman la isugu dari lahaa, waayo tartanku maanta waa badan yahay Hargeysa gudaheeda. Sidii Salaxlay biyaha qadhaadhee cabaysa looga bedeli lahaa, sidii scholarship dhalinyaro badan loo siin lahaa oo danyara oo waxbarta, sidii reer miyiga biyo loo gaadhsiin lahaa. Siyaasaddan dhisayaa taasaan u ordayey maalintii
Liibaan, inagu taasaan doonaa waa inaad naga hagto oo dadkeena wax u qabano halkaa imika Hargeysa oo kale. Liibaano, mid kalena kugu daraya imika maalmaha ma doonayo cid ila hagta oo aniga raygayga sidii airportka wadada ka baxda ee imika isha gobka oo kale baska loo gaadhsiin lahaa. Arrimaha aad nagala shaqaysaan doonaya aanu kugu soo dhaweyn cid na hagtaan u baahanay oo dadkiina madaxdii noo hagta oo wax badan nala ballaadhisa oo danaheena aan ka shaqeyna. Waxaasa nagu dhacay waxaa naga dhaafa.
Horta danahaasaynu ka shaqaynaynaa 10-ka ardaa iyo deegaamada ismaamulka deegaanka gobolka Jarar iyo gudaha Somaliland sidii wax looga qaban lahaa, siyaasadda dhaqandhaqaale ee Ciidagale sidii loo wanaajin lahaa, sidii codka Ciidagale aanu tafaraaruq u noqon oo looga qabto caadaqaataha iyo horgalaha iyo ninkii dan wata. Anuu shalay haddaan horgala ahaa, xisbi mucaaridaan raacay. Mucaaridkii aan raacay dee waxaan ka keenay dhismihiisa Laxlay iyo dhalinyaro iyo scholarship iyo suuqyo gubtay iyo inaan wax ka qabto oo deegaanada ah. Xagga kalena dee iyagana intii aan u qaban karayay waan u qabtay. Markii aan gaadhiga jinka saarnay aan Garxajis waxaan aanan aqoon aanan qabanaynin. 1 milyan baan anigu maalgeliyey. Halkaa milyan aan maalgeliyey, 500 la Ciidagalow galay, 500 la wuxuu galay Habar Yunis. Garxajisna waan ka qaaday, Soomaalina waan ka soo qaaday, Fila Soomaaliyana waan ka soo qaaday. Waxaba aan wax ku qabanayay. Sidaa daraaddeed Carabna waxbaan ka soo qaatay. Maanta Habar Yunis hadday igu tiri Liibaanu nin Ciidagalaa baatay, alxamdulilah walaalo. Ciidagale waxaan kusoo gaadhay da ka badan 13-kan sano intii ka horreysay. Habina waan ku ahay inaan nin Ciidagala ahay, oon weliba anigu Ciidagale Sheekh Isaxaaq ahay, dadkuna ay noqdaan Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Ciidagale iyo Habar Yunis iyo Ayuub iyo Arab, sideennii horeynu ahayn aynu ahaano. Habi baan ku ahay, anaa ogol. Waxaan ku ogolay hawsha culayskii baa iga degayay iyo shaqadii faraha badnayd. Shaqa yar ayaan dee imika qabanaya, waa 10 ardaa. Intaan noolay khayraadkaasaan ka shaqaynaya inaan waxa weeye waxaan adduunyada uga soo helo wax ugu qabto. Dhibta iga yaraanaysa, qaylada iga yaraanaysa. Waxay noqotay odayga waa 3 sana isugu keen hadhay aan mucaaradayo. Hadduu adeerkii yahu nin Habar Yoonisa yahay, anigu waxaan u haystay dowladdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waxaan u haystaa inay tahay jamhuuriyaddii oo cashuurtayduna igaga jirto. Siyaasad iyo xisbi hadday noqotana, xisbi aan dhistay baan u haystaa, Wadani la yidhaah, oo xisbi qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ka mid ah. Hadduu Habar Yoonis iyo xaal ka qaata saddexdaa sano oo dhegihiina cudbi gashada lama daynayo, waan ku wadayaayoo dee waa la dhaliilayaayoo dhibaatadu dadka ku haya iyo qofku xidhaba soo daabaan le reer Sheekh Isaxaaq iyo ummadoo dhan. Maadaaman anigu nin Ciidagala ahay, deegaanada Ciidagale baahiyaadka yaalla oo 10 ardaaya intaasaan ka shaqaynaya, oo afartii odayoo hor fadhiyeyna ay kolba madaxtooye gelayeen, 35 sanona hore u gelayeen. Dariiq cusub u jeex baan isiri, walaalnimo beenaan isiri tijaabi, taasuu Ciidagale ku badhaadhi. Tiina anigiibaba dhibana kaa iska da Ciidagale, anigii ayaa dhibana ka noqday, aniga ayaa dhibana ka noqday.
Xisbi bay reerku gacanta ku hayeeno, xisbigana waa naga tegey. Hase ahaatee u dhiman mayna, berriba waa soo celinaynaa, cid kala wareegnaa iyo ururadoo la furo dee soo baxnaya. Wixii hore waa intaa, inta dambana waxaan leeyahay shacali ka laalaada dhammaantiin u wada qaata. Saaka waxaynu u baahanay, Ciidagalow, sidii deegaanadeenna aynu u dhisi lahayn, dadkeennana wax ugu qaban lahayn, danyartana wax ugu hagaajin lahayn, laydh iyo biyana u gaadhsiin lahayn miyiga. Waxaynu u baahannahay dadkeenna xanuunsanaya sidii dhakhaatiir loo geyn lahaa. Waxaynu u baahannahay maanta culays baa la gelayaaye in ardaayada aynu isku dardarno oo baha dhamal iyo baha gabdoon la isku daro, gabdoon iyo bilaal iyo baha dhamal la isku daro, oo ardaaba ardaa lagu daro, oo midna golaha deegaanka qaato, midna uu kakala qaato, maadaama codku fara badanayo, la diyaargaroobayo oo dadku wada cadhaysanyay. Sidii Ciidagale golaha deegaanka ugu badan lahaa, golaha baarlamaankana ugu badan lahaa. Taana waa isku darsi darsiyo, dadku inuu kala hadhaa muhiima oo wax la isku dardarsado. Siyaasaddaa marka laga baxo, codkeennoo midaysan oo ummadda aynu wax kula darsanayno oo dowladaha wax kula qaybsanayno oo aynu xiniyaha ku dhegayno ayaynu u baahanay. Godkaa yaree bulacadda inagaga dhacay ha isku mashquulinina. Horeba waynu u codayn jirno, dee cidun baynu wax ku dari jirnay, ama inankeena ama mid kaleba. Saakana intaa isku mashquulin mayne, danaheenaynu raacanaynaa. Ninkii 13 sano Garxajis, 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 Garxajista idin haya, caawa idinla Ciidagale, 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 Ciidagale. Waalidana ninkii soo maraa laga waraystaa, ninkii u jibaysanna intayada Ciidagale ee casharka soo qaadatay baa israacaysee. Walaalow, orodo waayahayed madrasadihii aanu kasoo qalan jabinay soo dhigo. Weligaa miyaad aragtay qof jaamacad ka qalan jabiyo jaamacad loo diro oo la yidhaa dib
Ninkaa yaa la soo qabo, ninkaasaasna ku daalay oo ka biyurka waa ninkaa yaa la soo qabo.
Waar wixii daalay baa noo imanaya, wixii soo daalay baa noo imanaya, wixii soo daalay baa noo imanaya, wixii daandaansan, haa, wixii soo daalay hayaa. Dadka inta daashaan uruurinaynaa, dadka inta beenta loo sheegay baanu uruurinaynaa, dadka inta soo qalan jabisaanu uruurinaynaa. 94 iyo 2017 iyo 2024 dadka intii qalan jabisay ayaynu u yeedhanaynaa oo aynu israacaynaa oo aynu iswadanaa oo aynu raalli kanay. Dadka wixii aan qalan jabina waxaanu leenahay soo dhigta madrasada, soo dhigta madrasada, idinku dhigta ayaanu leenahay. Haddaba baahiyaa inoo yaalla, baahiyaha inoo yaalla walaalayaal waxa weeye waa deegaankeenii. Halkaana waxba idinkagama laabna. Wax allaala wax halkaa yaalla oo Habar Yoonis iyo siyaasadeeda iyo garxajisnimada laga sheekaynayo inoo yaallaa ma jirtee. Habar Yoonisna waa reer sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh. Isaaqna waa reer karaamo leh oo cisi leh. Waxaynu doonaynaa Ciidagale heshiisa, dunidana la heshiisa, Somaliland la heshiisa, danihiisana qabsanaya, aayihiisana ka tashanaya, deegaankiisana ka tashanaya. Deegaanada uu Ciidagala dego oo dhan dayacaad fara badan baa ka muuqato. Dhammaantood waan soo maray, hawdkun baanan soo marin xagga gobolka Jarar, iyana waan tegaya insha Allahu tacaala markay saddexaa sana iga dhammaato ee qoladan i dhaafto. Inta ka horeysana waaban tegayaaba haddaan doono, oo Daroor iyo Rabase iyo Abokor iyo dhulkaasaan isu soo maraya oo aynu qeyb weyn ka wada qaadanaynaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay waxaynu u baahannahay baahiyihii deegaankeenna, waxaynu u baahannahay Ciidagala weynow sidii aynu dal iyo dibadba danaheenna u qabsan lahayn. Aniguna maadaama nin khayriga ka shaqeeya ahay oo howlahan u go-anay intaa tay, dowladna waanu dhisanaya, Geeska Afrikana waanu ordaya, wixii aanu qaban karana waanu qabanaya, waanan taagnaanaya. Ilaahay baana mahad iskale saako culays badan iga dejiyo. 18 kaloo ardaa ayaan doonaya tan iyo Cerigaabo inaan u ordoon u hamiyo digleeyo. Saakana gobolka Maroodijeex iyo duleedkiisa ayaan fadhiyaa, intaa wax dhaafsiisan maba qaadi karo. Duriyadda reer Sheekh Isaxaaqna sharaf iyo karaamaan hayaa, cid walibana abaalka way celisaayo. Caawa haddaan Habar Jeclo wax ku darsado, kaah wixii aan ka xisaabiyaba miiskaasuu ii saaraya, waa kaa Liibaana way orodo Ciidagale u geebiyo odhanaya. Haddaan siyaasadda galbeedka wax ku darsadana, wixii aan ku darsado halkaasay miiska ii dhigayaan. Anoo wax ku darsan baan wax ka soo helay, umbaliga Dhimbiriyaale iyo Kalaanqeyrta iyo intaaba ka helay. Haddaba hawshaynu diyaarunay waa intaa. Haddaan garxajisnimo idinku idhi oo aan hore idinku idhi, waa been, waa been, waa been baan idin leeyahay. Haddaan idinla hortaagnaa, waa been baan idin leeyahay. Ishiina idin macallina, intaanay macallin u hayna anaa ugu daraya. Halkaa wax inoo yaallaa ma jirto, walaalnimo tallaana ma jirto. Wixii laygula kacayna qabyaalad qaawan bay ahayd, oo yacni saddex jeer dil qorshaysan oo caadiya oo dhimashaa laygu talagalay. Anuun baan xagga Alla ka dhimane.
Habar Yoonis iyo Ciro iyo dowladoodu iyo taladoodu, go-aankoodu waxay ahayd Liibaan inuu aakhira tago. Haddaba mar haddaan nin ciidagalaan noqday oo dil lay qorsheeyey oo laygu talagalay inaan anigu dhinto, waxaan leeyahay walaalayaal, waan iska noolaanaya. Ciidagalaan dil ii qorsheynayno inankoodu yahay. Haddaan idinka inankiinii noqon waayey oo uu caruurtiinii kale inamadiinii noqdeen, dee aniga ciidagalaan dil ii qorsheynayn oon dhex degayaan shalayba ku badbaaday. Shalayba waan ogaa aniguba inaan ciidagalaho masalahaan degaye, laakiin waxaan islaa ciidagala cid bay walaalahaayeen. Ciday walaalahaayeenna hadduu Liibaan ku badbaadi waayo, cidday ku badbaadaysaa garan mayso oo naftaydu halis ku gashay. Nihaayadda meesha taallaana, xaqiiqda meesha taallaana waa intaa, waa nihaayad. Hadalkani kaftan maaha, waa kaba dambays. Nihaayadda liqa oo qaata oo meeshaad joogtaan isgaarsiiya, oo markay Garxajis Garxajis ku yidhahdaan waxaad tidhahdaa miyaan mee Liibaan dhe kii samaystay kii G36 saddexdan xaraf ninkii samaystay mee dhaha. Dangareed baan soo dhaweynaya, soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Liibaana waa ku salaamayaa, dhammaan gruubka inta saaranna waa salaamayaa iyo inta xagga hoose fadhidaba. Marna de waxaa tahay caaqilkaygii, marna waxaa tahay guddoomiyahaygii. Raggii aan markii hore isku seegnay baad ku jirtay, maaragtay xaggaa mara iyo mari mayneed ugu taag weyday. Sida run ahaantii Habar Yunis waa waxa weeye waa walaaladayo, waa reer sharaf leh, waa reer karaamo leh, waa reer cirsi iyo sharaf baanu hayno. Ee badnida reeruhu waxay keenaan maaragtay inay kala tagaan, danahoogana kala qabsadaan. Reerka la yidhaahdo Garxajis waa reer ballaadhan, ballaadhiduna waxay ku keentay inuu reer walba dantiisa qabsado. Habar Yoonis baan waxba isku ahayn oo Isxaaq Carra waa kuwa Hargeysa degan, ku kari maysid Habar Yoonis sheegta. Ninka Isxaaq wuxuu ka oranayaa Isxaaq baana, beriga dambe ka oranayaa Habar Yoonis baana. Taana waxaa kalifaysa qof walba inuu dantiisa raacdo. Reerka markii hore adigaa isku keenay, adigaa go' cad la dhex cararay, nabaday nabaday guray, isku soo duway. Dantii aad ka shaqaynaysay haddaad maaragtay lagula garan waayeyna, danta reerkaagoo keliya inaad ka shaqaysaa dee waa alxamdulilah weeye. Markii hore danta caamka ka shaqee baad islahayd oo dusha sare ka soo qabso, way noqon weyde. Ciidagale waa ku soo dhaweynayaa, maadaama oo tiri danta reerkayga Ciidagalo keliya ayaa intaan dhimanayo aan ka shaqaynaya. In adeer gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Cadowgaagu waa cadowgayaga, ninka ku jecel waa ninaanu jecel lahay, ka ku necabna waa ninaanu necabnahay. Gacmo furan kusoo dhawow baanu ku leenay. Dadkana maaragtay waa inay u kala socnaadaan. Liibaan Habar Yoonis ma nabca, laakiin wuxuu neceb yahay xukuumadda Ciro. Xukuumadda Cirona nin uga tacab badnaa.
Sidaa.